Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey wararka ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Napoli oo xalay garaacday Juventus, iyada oo goolinaba caadiyan kaga badisay. Juventus 0 ayay la baxday. Warar kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Joao Felix oo casaan ku aftaxay markuu yimid Chelsea. Ciyaaraha caawiya maantana waxaa dhacaya ciyaar derbi oo udhexeysa Manchester City iyo Man United, iyadoo aan eegi doono halkan bal kusoo dhammaato. Liverpool iyo Brighton sidoo kale wada ciyaarayaan, waa laba kooxood oo isku kaalin isku laba kaalmood isku xigta ku wada jira. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Everton iyo Southampton ayaa ciyaari doona. Warar kale ciyaaraha idin haya waxaa kamid ah Messi oo ka daba tegi doona Ronaldo xaggaas iyo Sacuudiga ayaa Messina loo hayaa. Wartaas waa qodobada wararka ciyaaraha ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waa saaxiib yaan idinka dabageeyo qodobada wararka ciyaarahe. Xalay toole Napoli ayaa garaacday Juventus iyadoo ceebaysay. Napoli waa kooxda sanadkan ku raaxaysanaysa hogaanka Serie A-da, iyadoo hogaanka u haysta. Juventusna xalay toole waa garaacday, hogaankana waa sii dheeraysatay. Warar kale waxaa kamid ah Joao Felix waa ninka in badan Chelsea Joao Felix baan keenaynaa, Premier League aan keenaynaa, isagaan ku guuleysanayna ay lahayd. Habeenkii ugu horeysay ee ciyaaraba oo Chelsea u ciyaaraba casaan iyo hore ka qaatay. War meesha Atlantica ayaa waxay caan ku tahay in badan ay ciyaartoy jijiitaan, sidoo kale ay dagaalamaan oo ay dagaal ayay caan ku yihiin. Joao Felix waa ciyaartoy usoo ciyaaray Atlético Madrid, halkaas markaa waxaa ku jira dhiig Atlético Madrid ayaa ku jira, balse habeenkii dhoweed waxaa la yidhaha kan waa Premier League, Spanish League maaha, kamana shaqeeyo waxaasi. Red card ayaa afka laga geliyey isaga oo haafkii dambe bedel kusoo galay, wax yarba isagoon ciyaarin casaan ayuu qaatay, ciyaartana saas ayuu kaga baxay. Wale ninka waxba habeenkii dhow la tusay. Ciyaaraha caawiya maantana waxaa kamid ah derbiga u dhexeeya Manchester City iyo Man United. Waa ciyaarta aadka loo wada sugayo. Maxaan ku dhahay, Manchester City iyo Man United waa laba kooxood oo sanadkan aad iyo aad meelo badan ay iska shabahaan. Sidoo kale waxaan ku xagga positionka ku kala jiraan kaalmahana waa laba kooxood oo isku position dhow oo waxay ku kala jiraan kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Sidoo kale xagga qaab ciyaareedka iyo xagga guulahana way iska shabahaan. Sidoo kale waxay iska shabahaan xagga tababarayaasha oo waa laba nin oo dhugdhuguran. Sidoo kale waa laba nin oo inta badan ku caana inay guuleystaan oo guushu macooda tahay. Bal wayn eegi doonaa caawa. Man City in badan waxay ahayd koox aad iyo aad u guuleysatay Premier League, kuwa badan qaaday, qaarkood qaar xidhiidh ay qaaday, sanadkan ay socoto kii saddexaad oo xidhiidha, balse waxaas sanadka waxaa soo beenisay oo soo afjartay Arsenal oo hogaanka haysa. Inkastoo Man City ay kaalinta labaad ku jirto, haddana maalmihii ugu dambeeyey ama ciyaaraheedii ugu dambeeyey waxaa la odhan karaa Man City sidii hore ma aha, iyadoo oo goolashii faraha badnaa ay ku badinaysay, guulihii faraha badnaa ay gaadhaysay, wixii oo dhan lasoo afjaray. Ciyaaro badan way baraajisay, qaar badanna waa laga badiyey. Inkastoo Haaland iyo De Bruyne joogaan, haddana sidii hore maaha. Haaland baa joogo, waa ninka xilli ciyaareedka dhaliyay 21 gool, iyadoo xilli ciyaareedkii sanadkii hore ee 22-ga, xilli ciyaareed ka horreeyey, iyadoo ciyaartoygii ugu badnaa oo Maxamed Salaax iyo Son oo isku kaalin galay ay keeneen 23 dhibcood Premier League oo dhan gool dhalinta. Haatanna isagu Haaland wuxuu leeyahay, isagoo 16 ciyaarood oo keliya ta ciyaar, wuxuu leeyahay 21 gool. Caawa hadduu laba gool dhaliyo, wuxuu jebin doonaa rikoodhkii yaalay ee Premier League ee ahaa 23-ka gool. Waxaa la rajeynayaa haddii Haaland guulihiisu ay sana sii socdaan inuu 50 gool xilli ciyaareedkan dhalin doono, uu rikoodh cusubna ka dhigi doono Premier League dhexdiisa. Balse Manchester United iyada lafteeda dabyar ma shidayso, iyadoo ah kooxda booska saddexaad oo ay Newcastle ku wada jiraan. Manchester City waxaan laga badin sideed ciyaarood oo xidhiidh ayaan laga badin. Caawana waxay noqon doontaa hadday guuleysato ciyaarteedii sagaalaad oo xidhiidh oo aan laga badinin. Manchester City waynu ognahayoo waxay haystaa rag badan oo De Bruyne iyo Gundogan iyo Foden iyo Haaland iyo Cancelo iyo Bernardo Silva iyo rag badan oo laacibin ayaa jooga. Xaggan kalena waar laacibkii weynaa Ronaldo suga baxayba kooxdu way adkaatay. Rashford baa jooga, Antony baa jooga, Casemiro oo kooxda wax badan dhexdeeda ka bedelay ayaa jooga. Sidoo kale Maguire oo ahaa ninka inta badan kooxda guuldarrada usoo hoyin jiray, loo aanin inuu guuldarrada usoo hoyo, sanadkan waxaa lagu qabtay biijka. Intan uu yimid Ten Hag wuxuu ku qabtay biijka, iyagoo Martinez iyo Luke Shaw ay inta badan booskiisa ka ciyaaraan. Bissaka sidoo kale waxaa la rajeynaya inuu maanta kusoo bilaabi doono. Marka ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u adag, waxaana loo badinayaa taageerayaasha Man United aad bay u kacsiin, waxay leeyihiin waanu badinaynaa, waxayna ka faa'iideysanayaan jileeca ka muuqda Man City haatan ciyaaraheeda ugu dambeeyey. Bal waan eegi doonaa Rashford bal caawa ma badin doonaa, Antony ma badin doonaa, bal waan eegaynaa.
Ciyaaraha kale waxaa wada ciyaaraya caawa Liverpool iyo Brighton ayaa wada ciyaaraya. Labadan kooxood waa labada kooxood ee isku booska xiga, kaalinta lixaad iyo waxu kala jiraan kaalinta toddobaad. Kolba tii badisa ayaa caawa kaalinteeda ama sii dheeraysan doonta ama ta kala dhaafi doonta. Bal waan eegi doona iyadana. Liverpool waxay ahayd kooxaha ugu waaweyn Premier League ee laga cabsado, balse waxaad moodaa sanadkan inay aad iyo aad ay u hooseyso. Waxaa ka tegay nin aad iyo aad weyn ahaa, waa waxa weeyaan Mane, ninkii Senegaaliga ahaa. Marka waxaad moodaa inay la qabsatay oo ay raad barad ka soo bilowday kooxdu. Bal caawana ma ka badin doontaa Brighton? Ciyaaraha kale waxaa kamid ah Everton iyo waxa ciyaari doona Southampton. Southampton ayaa sanadkan ah ta ugu hooseysa ee Premier League. Bal Everton ma ka badan doontaa? Everton waa koox adag oo waa kooxdii qabatayba Man City ee ku dhigtay. Marka bal caawa iyadoona halkii kala soo baxdo ayaan eegi doona. War ciyaaraha Premier League aad iyo aad bay u xasaasan yihiin, iyada oo la ciyaara La Ligaha, League One-ka, Serie A-ga iyo Premier League. Premier League waa kan ugu xamaasada badan, sidoo kale waa kan ugu daawashada badan. Bal sanadkan waxaa loo saadaalinayo, saadaasho dhan ay saaran tahay Arsenal. Bal waan eegi doonaa, saaxiibayaal. Warar kale ciyaara waxaa kamid ah Messi wuxuu ka daba tegayaa baa laleeyahay Ronaldo. Ronaldo ayaa xagga iyo Carabta aaday oo Sacuudiga. Ninkaas lacag ayuu doontay. Sanadka wuxuu qaadanayaa 200 oo milyan. Balse wararka waxaa la sheegay, wararkii ugu dambeeyey ayaa leh in Sacuudiga ay koox Sacuudiga ka dhisan ay soo dalbatay Messi oo ay tiri waxaanu ku siinaynaaba lacag ka badan 70 milyan intii la siinayay Messi oo 270 ah. Waxaaba kasii dartay koox kale ayaa haddana soo baxday oo tiri 300 oo milyan ayaanu beeryaar ku siinaynaa. Bal Messi waa la eegi doonaa inuu lacagtaa ka daba tago. Waxay noqon doontaa runtii ciyaare aad u xiiso badan iyo liigag aad u xiiso badan ayuu Sacuudigu yeelan doonaa haddii uu tago Messi, waayo Messi iyo Ronaldo waa labada nin ee aadka u xifaaltama, hadday champion noqotay, hadday Ballon d'Or noqotay, hadday liigaga noqotaba. Marka ma ka daba tegi doonaa Messi oo halkaas ma kasii bilaabi karaa tartankii u dhexeeyey Messi iyo Ronaldo, iyadoo la arkayay in Ronaldo iyo Messi tartankoodii waayihii championka, Ballon d'Orka ay soo gabagaboobeen? Haddii uu ka daba tegay Messi, waxaa dib u bilaabi doona xifaaltankii, gooldhalintii, wixii oo dhan ayaa dib usii bilaabi doona. Runtii waxaanu noqon doonaa Premier, muxuu ahaa, liiga Sacuudigu liig aada loo wada xiiseynayo. Warintaas waxaan kusoo afmeeri doonaa wararka ciyaaraha iyo caalamka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.